Kulanti wanaagsan oo wacan daawadayaal meel kastoo dunida ka joogtaan, kula soo dhawaada falanqaynta siyaasadda caalamka iyo arrimaha Soomaalida oona diiradda ku saari doono xaaladda marinka Gaza iyo weliba qaraarka cusub ee United Nationka la hor keenay, siyaasaddii Soomaaliya oo cirka isku shareeraysa maalinba maalinta ka dambeysa, arrimaha dastuurka iyo faragelintiisa. Madaxweynihii hore oo ka khudbeeyey magaalada Muqdisho, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ayaa eedeyn waaweyn iyo hoga tusaaleyn soo jeediyey, iyo Farmaajo oo ka degay Garowe. Qodobadaas ayaanu ku eegi doonaa. Injineer Axmed Abtidoon, naga soo dhaweeya. Ramadaan mubaarak. Waa 21-ka bisha saddexaad 2024-ka. Injineer, salaam gobeed baa hawada kuu soo marinaya, soo dhawow.
Aad iyo aad umahadsantaha, Cabdixaafid, waa ku salaamaya taas lamida oo diiran oo keliya laab ah. Daawadayaasha qiimaha iyo qaayahalana iyagana taas lamida, Ramadaan mubaarak. Waxaan leeyahay afur wacanoo wanaagsan. Waxaan filayaa dunida inta badan waa la afuray. Waa soo dhaweynaya dhammaanba.
Aad baa, injineer, u mahadsan tahay. Waxaa dhammaaday labadii sano ayaa qarka loo sii maraya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa muuqata xilliyadii mucaaradka looga bartay in ay markaas dowladda joogta ay mucaaradaan, dhaliilo ay soo jeeshaan. 2 sana Xasan laga hurday, arrinta dastuurka meel waa la dhigi layahay. Bal marka hore, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, maxaa kaaga baxay hadal jeedintiisii?
Runtii mar kale horta waa mahadsantaha, Cabdixaafid, waa salaamaya. Runtii Sheekh Shariif waxa uu ekaa nin maaragtay garnaqsaday, nin ma garanaysaa runtii arrimo muhiima taabtay, khaasatan mucaaradadda iyo uu kala soo horjeestay Xasan Sheekh Maxamuud qaabka uu u maamulayo dastuurka. Arrintu waa dastuurka. Waxaan filayaa dastuurka dhammaystirkiisa miyaa la diidan yahay? Cabdixaafido, waa su'aal soo noqonaysa. Ma dhammaystirkaa la diidan yahay mase wax kabeddelkaa la diidan yahay? Waxaana adallo badan baa socda, dad fara badan oo runtii aqoon-yahano ah iyo siyaasadda aad ugu dhuun daloolan, doodo fara badanaan kala qayb gallay, waxay muujinayaan in qodobo ay jiraan runtii laga qabo runtii xasaasi ah oo dad fara badan oo ay leeyihiin qodobadaas waa wax lagu degdegay, waa wax u baahan maaragtay wada tashi zaa'ida. Qodobadu waa qodob, horta waa qodobka ah in maaragtay madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen la sameeyo. Qodobka kalena waa xisbiyada. Labadaas qodob waa soo noqnoqdeen, dhowr jeer baa fikrado kala duwan la soo jeediyey. Anigu kolley waxaan qabaa madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen waxaa ka qurxoon ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha oo la kala fujiyo. Oo la kala fujiyo waxaan ka wadaa iyada oo la kala xadido awoodahooda, la kala durjiyo, aan la samayn wax la yidhaahda grey zone ama qayb u dhaxayso oo mid walba ku galgalan kara aan la samayn, laakiin xaqiiqada cad la saaro, waa lagu kala badbaadayaa. Madaxweynuhuna uu noqdo ninka ra'iisul wasaaraha soo magacaaba, hadduu hawshii loo idmada ka soo bixin waayana uu noqdo mid madaxweynuhu cayrin karo, waa isla shaqayn kari weyne maaragtay ha. Laakiin haddana waxaan anugu arkaa doodaha uu Shariifku soo jeedinayo doodo kamidahu inay runtii doodo jira yihiin, khaasatan qodobka ah war Somaliland oo meel la saarin yaan dastuurkan maaragtay lagu degdegin, waxa laysla sugo hadal ah ayaa Shariifka ka soo yeeray, sidaysan u dhicin wixii 90-kii dhacaye ahaa maaragtay inay waqooyiga yidhaahdeen annagana lama tashan, koonfurta wax iska samaysatay. Horena dood horaa u jirtay oo 60-kii ahaa ayaa iyaduna jirtay. Wax walba ayaga unbaa maaragtay raba inay qooshtaan, in lala qooshto gacanta lala geliyana aan raalli ka ahayn. Waxaan qabaa dooddaas dood faalida inay tahay, xaqiiqo ah in horta dalka qaymayn lagu sameeyo, in wadatashi la sameeyo, in mataqaanaa arrimahaas waa u baahan yihiin aan qabaa aniga, waan qabaa. Laakiin dhinaca kale waxaa ii muuqata mararka qaar inay tahay baroorta orgiga ka weyn, in maarata arrintu aysan ahayn dastuur wadistiis iyo aysan ahayn mucaaradad kale ay jirto.
Taas oo marxaladda maanta dalku marayo runtii sun iyo waabaay ku ah. Khaasatan waxa maaragtay waddamada deriska aan nahayn ishayno, kuwa aanaan ishaynin. Soomaali waad ognahay, annagoo dhan waan ognahay, qof kasta Soomaali waa ogyahay, cadowgeennu waa badan yahay. Dadka Soomaalida dad kalsooni badan qaba weeye, dad sheegan kara waxa ay qabaan weeye. Dunidana lagama jecla dadka noocaase, dad hogtaa loo baahan yahay oo aan maaragtay fikirkooda iyo aaraadooda iyo waxa ay rabaan aysan caddayn. Dadka noocaasaa la jecel yahay. Marka cadaawad badan bay Soomaalidu intii ay dowladda ahayd iyo intii ay burburka ahayd ku jirtaba ay ku kasbatay maaragtay arrimaha noocaasa. Taas waxay u baahan tahay in maaragtay maadaama cadowgu badan yahay aan mucaaradada gudaha la badin. Mucaaradadii gudaha la karkarinaya, heer waxaa la gaarsiinayaa, ma garanaysaa, waddanka amnigiisa uu faraha ka baxo. Waxaa dagaal baa la doonayay in la qaado, in nimankii maaragtay sharqabayaasha, sharwadayaasha in meesha laga bixiyo. Haddii laysku wada dhegan yahay oo hay'adihii isku dhegan yahay, hay'adihii aysan shaqaynayn, mucaaradiintii o dhan ay meesha soo fadhiistaan, waxaa muuqata in laga dhex faa'iidaysanayo. Waxaa muuqata xataa siyaasadda in loo adeegsan karo in qolooyinkan mataqaanaa dana kaloo qaasa leh, ama ha shisheeya ha ku adeegto si toosa ama si dadbanba ha ugu adeegtee, inay keeni karto. Marka tobigani wuxuu yahay topic, Cabdixaafidow, miisaan u baahan marka laga faalloonayo, loo baahan yahay in laga eego xagga siyaasadda, xagga amniga, xagga ma garanaysaa aafada dhaqaale uu yeelan karo, waxyaabahaas oo dhan laga eego. Xilligaanu xilli ku habboon ma yahay? Si kale wax ma loo dhigi karaa? War colka waraf ma lagu daynanin baa laga sheega. Macnaha si kale wax ma loo dhigi karaa? Mase in maaragtay dhowrkii nina annagu horena aanu naqaanay ee giddiga madax soo wada noqday, waa ra'iisul wasaare iyo madaxweyne hore, waxa meesha safka hore taagan, nin walbahuna wuxuu gudo iyo wuxuu galo la yaqaano. Hadda ka hor waxaan idhi anigu rag mataqaanaa Cabdixaafid ka mid yahay meesha keeno kooxdaas aan idhaahna, war gadaal, bal adigu gadaal fadhiista, laydi aad tihiine, rag aqoon leh oo karti leh oo dhiig cusub oo hufan ayay meesha u baahan tahay. Intaas waa iga kaftan, Cabdixaafid.
Injineere Sheekh Shariif hadallada kale uu yiri waxa ka mid ahayd, waxa uu yiri madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka haatan la doonayo in la marsiiyo dastuurka oo la ansixiyo, madaxweyne ku-xigeen haddii la keeno buul buu ahaanaya, waxba ma qaban karo. Madaxweynihii kale inuu dhinto inuu sugo maahana waxba ma qaban karo, hawlu qaban karo ma lahan, baahi loo qabo ma jirto. Arrintaas ayadoo sidee u aragtaa dedejinta dastuurka in lagu degdego oo khilaaf uu dhaliyo iyo in maalinba iftiinkaa baxaya meel laga hagaajiyo, sakeebaa roon?
Horey Soomaalidu uga hadasho waxaa la yidhi mataqaanaa, ma tilaaban guurnaa mase taako, ma orodnaa mase waad qunyaraan u soconnaa. Runtii qunyar socoshadu way fiican tahay. Orodka waxuu keenaa kufitaanuu keenaa, geedkii dhaqso loo fulaa dhaqsa looga soo degaa. In tartiib loo socdaahay mar walbaba. Dal waxaan nahay dagaal sokeeye oo aafeeyey oo aad u foolxumo badan oo aan weli ka soo kaban. Weli maalin walba mid baa imaanaya, nabar buu rabaa inuu damqiyo, isagoo raadinaya ciduu dusheeda ku guuro oo uu wax ku helo magacooda, oo uusan wax uu tarayana la arag, uu faa'iideynayana aan la arag. Lagala yaababa kan aan ku reerka ahayn inuu kaga roon yahaba dadkaas danahooda iyo baahida ay qabaan. Bilxaqiiqatan in tartiib loo guuro, in is-aqbal iyo wax wada la wada wado waa dariiqa ugu fiican weeye, laakiin aan la siyaasadaynin. Anuutaan mar walba ka digaya waxa weeye qolooyinkan mucaaradka hore inaanay siyaasadaynin bahasha oo aynan mataqaanaa xilligoodu wuu imaan doonaahe aysan maarata meesha dufan ka raadin, meelaan dufanuma jirin oo qallalan aysan wax ka raadin. Qolada hadda kursiga ku fadhisana waxaa la rabaa waxa inay inta mataqaanaa aysan ayagu la cararin oo ay loo u muuqan qolo bahashiiba inta jeebka gashata halkaa ula baxsanaysa. Laakiin waxaa la yidhi xalaal dharaar baa la qashaa, waa yeel hortooda caana loogu barxaa. War waxa miiska lasoo wada dhigo, taladana dadka laga wada siiyo. Taas ninka ku doodayaa ma qaldanaan qabaa aniga, inkastoo dhinaca kalena La leeyahay maanta aan dhihi lahaa, war dowladdu iyo xukuumaddu bahalkan faraha kala baxaan, bal baarlamaankanoo markiisa horeba siduu ku yimid aan ognahay, bal mas-uuliyadda ha la saaro oo ha loo daayo oo guddiyadii saddexda ahaa faraha looga qaado, iyagu waxa ka soo saaraan. Laba aqal baa jooga iyo mataqaanaa guddi kale oo mataqaa dowladda ka socday. Bal wixii si wax wada ogol ah ha loo sameeyo. Dowladduna doorkeedu ha ahaato facilitation, inay ku samayso, inay mataqaanaa fududayso hawsha, u fududayso sidii mataqaanaa wax laysla wada ogol yahay oo spectrumka Soomaalidu isla ogol yihiin. Tan kale ah laysla sugo. Dastuurkan ma aha kitaab Qur'aana, mar kastaa la bedeli karaa. Haddii arrimaha Somalilanta iyo mataqaanaa cidda maqanba meel laysla saaro amaba Soomaalida kaleba, ilaan waxa maqan Somaliland keliya maahee, saddex gobol oo kalaa maqane, haddii arrimahooda ay yimaadaan, waa dastuurka dib baa loogu noqonaya. Waxa dhan baa inta la tuura misal cusub oo Soomaalida la samaysanaya oo si laisku raacsiya la samaysan karaa, Cabdixaafid.
Aad iyo aad, injineer. Wadatashigan iyo arrimahan socda hadda Farmaajo uu Puntland u joogo, Xasan Cali Kheyre inuu soo socdaan war ku maqlayna, Cabdiraxmaan Cabdishakuur dadka qaar baala xaggaas ku wajahan yahay, iyo weliba ra-iisul wasaarihii hore, madaxweynihii hore Soomaaliya, Shariif Sheekh Axmedba. Laga yaabaa nimankaanu intay wada hadlaan bal dowladda dhexe iyo Puntland in la isku soo dhoweeyo. Siciid Deni dib baa loo doortay, Xasan dib baa loo soo doortay, 2 sano Xasan hadda u hadhay. Labadaas sano bal Soomaali wada jirta oo siyaasad ahaan isku wada jirta in la helo suurtagal ma tahay, ma isleedahay?
Anigu waxaan isleeyahay xertan hadda ad ii sheegtay tiri Puntland ay u socdaan, Maxamed Cabdullaahi Farmaajona waaba tegeyba. Waxaan anigu isleeyahay waxa meesha loogu socdaahi inay tahay in xulufaysiga la xoojiyo, ka hortagga Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisa sidii looga hortegi lahaa xoojin baa la raadinaya maahe. Anigu waan arrin siyaasadeed baan isleeyahay, ismelihi waxa wanaagsan bay soo raadinayaan ismelihi. Sababta oo aanan kuu leeyahana waxay tahay, horta Deni saddex jeer haddaysanba afar ahayn ayaa lagu casuumay Muqdisho oo uu diiday, yiri umana soo socdo, waxna idinku darsan maayo. Hadda ka hor mucaaradka oo dhan baa loo yeeray oo Xasan Sheekh Maxamuud u yeeray. Madaxweyne Farmaajo waa diido, muusan imaanin. Nimankii yimid iyo Xasan Sheekh Maxamuud waan waan unbaa socotaana la yiriye, waxbay isku wada raaceen xataa nalama dhihin. Markaan ku leeyahay baroorta oge ka weyn, waxyaaba waxaa jira fara badan oo yidadiilo ahoo caddayn ah oo muuqda. Anagu waxaan wax ku cabiraa oo wax ku macnaynaa waxa weeye qaabka loo wada hadlayo. Hadal inta la wada fadhiisto, Cabdixaafidow, aan wada hadli karno. Inaad adiguna idaacad tagto ood iga eedayso, anna aan idaacad tagoon kaa eedeeyo, maxay soo kordhin kartaa? Iyadoo intaan wada fadhiisanno waxa jira aan mataqaana hoos u dhaqi karno oon meel wada joognaba, hal magaalo aan wada joogno, oo laga yaabo meesha aad fadhisay meesha aan fadhiyaa inay siwa muuqdaanba. May la socotaa?
Injineer, hadalkaaga hore waxbaa igala jiray. Waxaa tiri mucaarad keliya looma baahna iska socota. Nimankanu waxa ay awoodaan siyaasiyiinta ee hadda mucaaradka ah, mucaaradnimo wax lagu dhisayo, wax xeerinaysa danta guud u hiilinaysa in la helo. Maxay ku dhacday mar kasta oo madaxweyne uu yimaado in kalarka lagu dhego, la yidhaahdo ku qabso ku qadimayside, oo markaas kursiga iga kac la yidhaahdo? Farmaajo shalay lahaa wadogeed wixii dhacay, Xasan Sheekh Maxamuud haatan sidaa saadaalinaysa waxaa muuqata sidaasoo kale inay tahay arrintan dastuurka laga soo horjeeday iyo ka bedelitaankeeda. Maxaa loo la'yahay siyaasiga Soomaaliyeed in uusan shaksiyeynin, siyaasadaynin, ee danta guud uu u hiliyo, oo markaas haddii Xasan la mucaaradayo ay noqoto mid wax lagu tusayo, wax lagu tusaaleynayo, ee danta guud u hilinaysa, laakiin kalarka aan lagu soo dheganayn?
Horta dhaqanka, aad aad u mahadsan tahay, su-aal aad iyo aad muhiim u ah wey. Horta dhaqanka siyaasiga ah ee Soomaaliga ayaaba noocaas u dhigan. Dhaqankaas wuxuu yahay nin walba haba inuu isagu wax raadinayo, inuu mataqaanaa siyaasaddan waa siyaasadda loo bixiyey siyaasadda muufaysiga.
Jagaa la raadinayaa, waxaa la raadinayaa ma ergel la ii magacaabo ama mataqaanaa hadda wasiirro badanaa maqan oo boosaskoodii bannaan yahay. Rag baa jaakada usoo tashay already, ayaan xanta hoose waa la soconnaa iyo maarata xuuraanka jaakadaa loo soo tashay. Marka waxa weeye in wax la wada helaa la rabaa, waxbaa la raadinayaa. Siyaasadda Soomaalida ahuna waxa weeye mar walbaba ninka meesha fadhiya in wax in la ruxdo oo wax laga qaato, ama qof baad u keensanaysa leedahay qofkaa ii shaqaalee, ama mataqaana anaad leedahay meelee, ama ma garanaysaa mucaaradadu meeshay ka soo bilaabanaysa waxa weeye dagaal, kadibna bal inta madaxtooyada lagaga yeero la yidhaahdo maaragta niyahow dee waa ku sidee, beryahan hadalladaadu aad bay u kulul yihiin, dad kicin iyo waxbaad wadaa. Waxaa jira sharci baa isaguna jira, sharciga meel baa la iska dhigaa. Sideedaba horta qofku hadduu siyaasi yahay luuqadaha qaar waxa weeye inuu iska ilaaliyo, mas-uuliyadu waa inay hadalkiisa ka muuqato ee aanu ku talax tegin, mataqaanaa la iska ilaaliyo. Waxay u baahan tahay nidaam siyaasiya in loo hadlo, laakiin qodobkaas ah in wax la luxanayo waa dhaqan Soomaaliyeed oo siyaasadeed oo soo jireen ah weeye. Ninkii uu suuqa ka qaylqayliyo, dabeetana qayladiisa la maqlo, dabeetana barakabeelihii u yeera la yidhaahdo yaa naga aamusiya, wax uu ku aamusana la siiyo. Marka intaas kama duwana. Waxaa kaloo soo raaca taas nin mataqaanaa isaguna shaar kale tolanayo ah inuu booskaba rababa, inuu meesha ka kacsadaba raba ayaa jira isaguna, oo dadka tusaya duldaleelo uu leeyahay, xumaan uu leeyahay, waxbuu boobayaa, waxbaa la hadayaa, cadaalad meesha kama jirto, ma garanaysaa, awooddii oo dhan buu marooqsaday. Haddaan maqlaynaa, xilligii Farmaajaan maqlaynay, xilligii ka horreeyaan maqlaynay, wax weligeed soo jira weeye. Awooddii buu marooqsaday, ra-iisul wasaaruhu meeshuu iska fadhiyaa, wax matara weeye, tolkiisa uma hadlayo, 4.5 meesha ku jooga. Dhaqankeenna siyaasiga ah haddaan Soomaalinahay ayaa dhaqan noocaas ku dhisanaa. Waxaa meesha ka baxay, Cabdixaafidow, macnihii dawliga, daljacaylkii, nafhuranimadii, in mataqaanaa qaranka wax laga dhigo, in dadka shacabka wax loo wax muuqda la qabto, in jidadkii la dhiso. Waxaan arkaya tusaalaha waxa kuugu filan nin Madaalo la yidhaaho, duqa magaalada Muqdisho ah, oo bakooro dad la dhacaya. Magaalada haddaad aragta qashinka yaalla, waxay u baahan tahay dhowr baabuuro inta loo keeno qashinkaas maalin walba la guro. Magaalada haddaad aragta nadaafad xumada, roob yar hadduu dego magaalada waa kala go'daa. Wax yaroo waxaa laga yaabaa dhaqaalaha ka soo baxa dekadda iyo aeroboorka gobolka Banaadir xisaab buu ku leeyahay. Xisaabtaas waxay xisaabtii wax muuqda oo hadday tahay mataqaanaa waxbarashada ay tahay, hadday tahay caafimaadka, hadday tahay mataqaanaa meelo goobo kala duwan oo bilaash oo umulisooyinka iyo lagu umuliyo iyo mataqaanaa dadka danyarta ay ka faa'iidaystaan. Absolutely. Intii waxa uu ka shaqayn lahaa shaqadiisi waxay noqotay inuu bud inta qaato uu dadka carruur dad dhaleen uu la dhaco maalin walba. Marka waxyaabahaas oo dhan waxay kutusayaan inaysan arkaynin siyaasiyiinteennu masawirka weyn ee ah wax ka qabashada dalkan 30 iyo dhowrka sano burbursanaa oon jid iyo jardiino iyo wax uu leeyahay aan la arag. Cabdixaafid.
Injineer, aad iyo aadaan kugu mahad celinayaa. Waxaan jecelahay inaan markaan bal qodobkan aynu eegno UN resolutionka la geeyey ama draft resolutionka ay Maraykanku ay geeyeen. Waagii hore wax walba veto saari jiray. Ninkii Joe Biden ahaa, madaxweynaha Maraykanku, ma soo dabcay mise duruuftaa sanka ka durtay?
Daruufta waxa weeye arrinta tani, Cabdixafidow, dagaalka meeshaan ka socda dagaal foolxumo weeye. Dagaal waxa weeye qarniga maanta la joogo waxa lagu samaynaya Qasa. Dagaal noocaasa waxaa ugu dambeysay dagaalkii labaad ee adduunka. Dagaalkii labaad ee adduunka waxaa dhacay magaalooyin badan oo la tirtiray, la baabi'iyey. Waxaa ka mid ahaa magaalooyinka Russia ku yaalle sida Leningrad iyo magaalooyin caano waxaa jira gebigoodaba dhulka la St Petersburg iyo dhulkaa la dhigay. Inta diyaarada la qaatay ayaa duqayn 24-ka saaca, markaasaa boqolaal kun oo qof lagu laayay. Waxay kaloo ka dhacday markii Jarmalka laga adkaadaa magaalooyinkiisa la duqeeyey. Dresden ka mid ahayd magaalooyinka La duqeeyey Dresden iyo Chemnitz iyo magaalooyinkii waaweynaa ee macnaha lahaa, Berlin lafteeda waa la burburiyey si arxan darri ah. Sideedana dagaalka, Cabdixaafidow, waxaa jira shuruuc caalamiya oo laysku waafaqsan yahay. Shuruucdaas sharciga number one ka ah waxa weeye oo war crime-ka ah, waxa la yidhaahdo distinction, in kala sooc. Marka aad rasaas meel ku ridayso inay ku kala soocan yihiin. Waxaa mamnuuc ah inaad shacab rasaas ku riddo. Waxaa mamnuuc ah inaad goobaha sharciga shacabka, sida goobaha waxbarashada, goobaha mataqaanaa isbitaallada iyo caafimaadka, goobaha maarata wax lagu caabudo sida masaajidyada iyo kiniisadaha iyo goobaha shicibku ay ku nool yihiin, waa ka mamnuuc in la bartilmaameedsado. Marka qodobkaas waa la jebiyey oo maantay 80 sano kadib waa markii ugu horreysay ee cidu ay ku dhiirato dad shacaba iyadoon u kala soocin una isticmaalay inay shacabku yihiin dad hubaysan. Dagaalka waxaa la ogol yahay inaad weerarto dadka dagaalamaya ee hubka sita, waa la ogol yahay dagaalka inaad weerarto, iyo goobaha ciidamada ay degan yihiin waa la ogol yahay. Waa xeerka uu ogol yahay sharciga caalamka inaad weerarto qalabka ciidanka, sida mataqaanaa maraakiibta dagaalka iyo magaranaysaa qalabka difaaca iyo waxaasoo dhan inaad burburiso waa la ogol yahay. Laakiin waxa Gaza ka dhacay waa wax caalamka xaaraanka ah. Waxa kaaga daran weliba iyadoo maxkamaddii caalamku arkayso, iyadoo UN ay arkayaan, iyadoo international communityga arkayaan ayaa la samaynaya. Sharciyadii mamnuucayana waa yaallaa. Taas weeye tan hadda haddaba su-aashaadin kusoo noqonayaa ee qasabtay in ninka hadda Maraykanka hogaamiyaha u ahy inuu arko inay mataqaanaa uu asaga laftiisu gacmaha kula jiro dembiye dagaal. Asagaa hubka bixinaya, asagaa logisticada bixinaya, asagaa mas'uuliyadda ugu weyn. Kuwan Yuhuudda dad nacaybka ka batay oo dadkaa necab weeye oo inay tirtiraan rabi lahaa. Yuhuudka haddaad weydiiso wuxuu ku leeyahay Falastiinigu Falastiini fiican maba jiraba, hadduu yahay carruur, hadduu oday yahay, Falastiiniga fiican waa markuu meydka iyo godka xabaash ku jiro. Magaaladii Gaza waxaa markii hore la dhihi jiray waxa weeye xabsi korka ka furane, maanta waxaa lagu tilmaamaa waa qabuuro korka ka furan. Waxyaabahaas weeye waxyaabaha cadaadiska. Iyo South Africa oo runtii aad u shaqaysay oo maxkamaddii ku noqnoqotay oo runtii soo faktay waxa dhana meesha yaalla. Nasiib darro waxaan arag aniga waddamo kale oo saasoo kale dacwadda u daba cararaya, South Africa xoojinaya, dhaqaalaha ku taageeraya. Hadda cunaqabatayn baa iyaga hadda dib loo Maraykanka iyo reer galbeedka o dhan ku soo jeesteenoo cunaqabatayn bay saarayaan. In garabkooda la istaagay u baahan yihiin, sababtoo ah xaqay u hiilinayaan, kuwaanuna xaqdarraday u hiilinayaan. In dad shacab oo masaakiinoo waxay haystaan la arago, aan hub haysano, waxba iska dhicin karin, layska laayo, birta laga aslo. Dadka dhintay haddeerta waxa weeye 40 iyo 50 koray u dhaafeen. Dadka ku dhex jira magaalada burburtay meydadka ku jira ayaa wax la xisaabin karaan. Waxaaba laga yaabaa inta la tiriyo la ogyahay waxa ka badan baaba laga yaabaa kuwa ku jira daaraha burburay hoostooda ku jira. Inta carruur ee agoonowday, inta waayeela oo ku carruur weysay, inta aabbe ee ku faamili waayey, inta aabbe oo lala'yahay, oo dad wax hubaysanna aan ahayn, dad wax iska dhicin karna ahayn, in ay nimankan Israa'iiliintaahu yidhaahdaan ama ha yaraado ama ha weynaado waa bartilmaameed, waa dembi dagaal.
Injineer, aad iyo aad aa umahadsan tahay 100%. Akhyaarta dunida daafeeda nagala socota, barnaamijkeena caawa intaas ugu dhan yahay. Injineer, abaalkaaga ma gudi karno. Intaan kaloo kale dib ugu kulmi doono haddii Allah awoodda la yidhaahdo, nabadgeliyo.